Soomaaliga dhamayso jangal oo ku dhagan ilmaha xildhibaanada.
Dugsi hoosena ilaa jaamacadna yaa saa gaariga cad ku yeelata marka.
Waa shaqaystay.
Waa shaqaystay. Da'daada 20 sano ma dhano, ma qortid, mana akhrisid, saa gaari cad ku samaysato, naag cad ku yeelato, guri cad ku degan tahay. Annagoo PhD haysanaa derbiga u fadhinaa.
PhD ma haysatide?
PhD aan haysanaa. Maa tiraa Maxamed Siyaad Barre joogaan gayr ka baxna waryaa saan Yurubtaas galin maagna xataa aan Afrikada wax kasoo sii barnaa ishii sii galnay ilaa haddana gaari cad ma wadano. 45 beriya Xamar joogtaa saa gaari cad ku gadata.
Anoo shaqaystay.
Waraa xisaabtanaa imaahayniyo waan kula xisaabtamaynaniyo waani salaama. Yaa wallah ma qora mana akhriya dida dhashaad ma qora mana akhriya wallah.
Aniga?
Haa.
War aniga ana ma garanaysaa?
May garanaysaa waa daajike afar qalino beenta soo suro xafiisyaa la taga wax qoro way kaa rabtaa.
Wallahi benzema.
Kombyuutara lagu horgeeya anaa wax ka
Wallahi ninkaa benzema, wallahi benzema, wallahi bila war, wallahi ninka odaygaa la jinkaa uga qosliyaa, wallahi benzema runtiis wey wallahi. Somali Gamer carabkii sidoo loo galay carabkee.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii
Carabkaa bala soo qabta.
2025-ka, ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu waxay soo qabteen nin ajanabi ah oo u dhashay waddanka Bakistan.
Ha. Legend. Bakistan.
Ninkaas
Nin ana xalimooyinkaa baa la yaab. Nin cad haddii moodaa wuxuu moodaa baasboort inuu siinay dhoofinayaba ragtina inuu dhoofinayo u haystaanba. Nin caddaana wuxuu moodaa inuu lacag haystaba. Haddii arkaan xalimooyinka Soomaalida, nin caddaana haddii arkaan wuxuu haystaa inuu lacag haysto iyo inuu dhoofinayo iyo inuu baasboort siinayo u haystaanba gebigoodaba bufsay qabaanba. Waxay aaminsan yihiin nin caddaana shiid maba noqon karaba. Sheekada waxay aaminsan yihiin nin caddaana shiid maba noqon karaba. Ilahay baan u dhaarsa, bal ka warama xagee lagu soo qabtaa?
Oo lagu magacaabo Sayid Akaash Xuseen. Sidoo kale ciidanku wuxuu ku daba jiraa
Waxaana qiimo jirin miyaa dadka shacabka meesha waddada maraya? Billah caleyk, shacabka waddada maraya, billah caleyk, waxaan baa gabdhaha waxaa sawag baa gabdhaha jijiidaya, billah caleyk. Gabdhaha laba gab saa u saaray ka waran, marba mid eegaya. Waxaan saa u eg, waxaan saa u eg, billah caleyk. Anina ona waddada mara, abba assalaamu calaykum haddaan dhahna waxay leedahay kii madaxa dhubnaa muxuu rabaa? Adi maxaa rabtaa? Beel iska dhigaa fiiri. Kii madaxa dhubnaa muxuu rabaa? Waraa adi maxaa rabtaa? Waraa bal leeyahay abba assalaamu calaykum, xaaladdaa ka waran. Kii madaxa dhubnaa fiiri, waraa adi maxaa rabtaa? Waraa salaantaa maxay tahay? Salaantaa badanaa malu leeyahay. Waxaan saa u duruufaysan waa labada garbood buu haystaa. War waxaan horta waddada maraya damiir ma laha miya? Xaggee wax gaan?
Eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Maxamed Rimsaan, kuwaas oo ku gafay dhaqanka iyo anshaxa intii uu ku sugnaa waddanka Somaliland, Iyaga oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo hablo Somalilander ah la duubaya muuqaallo aan fiicnayn.
Bravo. Bravo, hala socdo jeelka linta la siiyo. Bravo.
Ninkaas ajnabigii wuxuu haystay fiise gaaban oo bil ah. Ciidanka socdaalka oo
War ban 10 year forever saara labaas dhashay ban forever ah.
Fulinaya amarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga kana wakiil ah si
Sax, waxaa ciil badan hadhowti una Bakistaani xuna wuxuu kuleeyahay hadhowti ugu cayn doon waxaasnay labaa iska dhashay marka dalkiisa lagu cesho labaa iska dhashay. War liinta siiya, maxaa u celinaysaa? Labaa iska dhashay, liinta siiya, liinta caad u siiya, labaa iska dhashay. 3 month liin asiya, 3 month liin quuja ilaa ooyin ka soo saara liinta.
Waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka socdaalka ee xeer 72. Waxaanu qabasho detention ku sameynay ninkaas aan sare ku soo sheegnay. Ciidanka socdaalku wuxuu laalay fiisada gaaban ee uu haysto, waxaana dalka lagaga saarayaa sida ugu dhaqsaha badan.
War liinta siiya, war dhaqsashaha maxay tahay? Sharciga liintaa la siiyo. War taliyo ninkaa liintaa la siiyo, liintaa la siiyo. Adduunka kama dhacdo waxaas. Qofka hadduu aniga hadda Yurub baa joogaa, sharciga Yurub haddaa ku xadgudbo lama musaafiriin, liintaa marka hore la isiinayaa, kabacdaa la musaafir la gelinayaa. Marka ugu horeyso Carabta haddaad arag miyaa, liinta marka hore lagu siinaya, liin baa lagu siinaya, kabacdaa la musaafirinayaa. Liinta u qoosha, liin u qoosha baasha naga dhaafa bilaa caleyk. Baasha cadaalad ka dhiga baasha. Ana haddaa khalad gala liin waa i qooshaysaa. Ninkaan liin looma qooshayo wallaahi bilaa tala. Liin waa inaa u qoostaan, liin caadi waa inaa u qoostaan, saldhiga caadi u dhexgelisaan oo muddo 8 bilood oo ku xidhnaada ama sanad aan baasha naga daayo bilaa cadaalad. Baasha u baahan tahay, baasha cadaalad ba baahan tahay. Liin caadi u qoosho, liin caadi, liin baasha. Ninkaa maxkamadda la geeyay bilaa caleyk, liin haloo qoosho. Sheekh wadaa bilaa caleyk. Xataa gabdhuusa qabin buu garbaha saaranaysa bilaa caleyk, laba garba soo saartaa.
Kama kaftama Soomaalinimada runtii, meel ka sokaysana ma istaago. Calankaas dhiigga leh ayaan cimrigaygii iyo wakhtigaygii iyo caqligaygii iyo waxba ma tabcanin.
Maasha Allah.
Waxaan magaca afjanna ahayn oon tabcaday oon leeyahay ma jiraan.
Maasha Allah.
Inta aan noolahayna fikirkaasaan aaminsanaanay. Waxaa la yidhi hooyadu ilmaheeda yay ugu jeceshahay, waxay ugu jeceshahay la yidhi kolba ka yar intuu weynaanayo, kolba ka xanuunsan intuu bogsanayo, kolba ka maqan intuu imanayo.
Wallaahi bilaa talaa ka warma. Maamada odayaal badan bay dhaantaa oo dhalinyarta isku laayay qabiil dartiis. Inka ilahi nugurid Soomaaliga dhamayso.
Aada u faraxsanahay. Aada u faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wajiyaashiina zaaid ku qurux badan ay soo dhawaysan.
Baro maskiimanka quudisaydiye maskiin.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi wallahi, maasha Allah. Kooko dabcan waxa wax ka badan, wax ka weyn bay qaban lahayd, waxyaala badan bay samayn lahayd, laakiin maxaa ciilaya ma garanaysaa? Waxyaala badan baa ciilaya, ani waa dareemi karaa, maadaama gabar youtuberada tahay 1 million ay gaadhay, waxay awoodee samaysa wallahi karaankeeda ah, ayadoo ku culus bay wallahi samaysa, wallahi bilaa tallahi si walba ay ku qaadato bay samaysa. Maasha Allah Coco, maasha Allah, gabar wanaagsan way wallahi. Laakiin waxaa ciilaya ma garanaysaa guys, ayadoo og tahay, laakiin aniga ogahay qof walba social media, dadku social media ku jira og yihiin. YouTube wey abisuusaha dhanka Soomaaliya wey, billah caleyk inkaar bay ka taagantaha saaxib. War 200,000, 300,000 wuxuu ku saarayaa $100 ka waran. 300,000 oo dad ay daawadeen wuxuu u saarayaa $100 iyo $150 ka waran. Inkaan alla kurdiyaa dhaaniyow, ruuxaa bal ka waraniyow. Odawaa miya? Odawaa niyo kaale culus wey wallahi bilaa niyo. Ninka hadduu madaxaasa ugu wareejiyay aan odawaayo sanadkan samee doorashada haddii la isku fahmi waayo, aniga waa ku taageeraya wallahi. Sidaa madaxa ugu wareeji kulligood, Xasha Maxamuud iyo kulli iyo Farmaajo iyo ishaystay iyo Sheekh Shariif oo ishaystay iyo Khayre maca ku dar, madaxa hal mar saa u wareeji gebigoodaba doorashada. Wallaahi billahi tol hal mar madaxa saa u kala wareeji, 300 mataqataa 60 saa isku kala wareeji madaxa, wallahi billahi kulligood madaxa hal mar ka mar. Alla niyo ninka wallahi inta hadduu sameyn lahaa khayr baa helinaya wallahi. Waa 90 jir qasqas gadaya.
Umayday iyo aabaheey adiga ka aamine axdiga mayloobine iyo arwaaxiha ooyine inteeda hadaygayo adaan ku imide ammaanaan heli waaye adaan ku imide inteeda hadayaantaan adaan ku imide ammaanaan heli.
Horta qasqaska lagu sheegaya kuu sheegaya, qasqaska lagu sheegayo waxaa la qasqasaa daawooyinka dhacay waqtigaa markay dhaceen baa kulligood baa la qasqasaaba. Laakiin ninkaa buuran maxay tahay qasqaska qasaya? War adduunya xaalkaaba waniyo shaqo dumarkiiba anagu faraha la galanay warniyo wallahi ragga se meel u socdaan waa garan la'ah. Shaqooyinkii dumarka waaba lagu haystaaba, sheekooyinka dumarka, shaqooyinka dumarka, hawlihii dumarka, wax dhan waa lagu haystaa. Runi anaga dumarkiiba ciriiri ku noqona 2005 waa yaabana walaa ceeb. Ruuxa bal fiiriniyo minus ugu noqonaya ka warrama 2005. Waraa saxa maxaa soo qoris 2004 laguma arkeen ilaa sanada dhan laguma arkin. Saxa maxaa soo qorin weyda labadaas ka dhashay video soo dubisiyaa waaye. Bidhan Xaliimaa qabatay video bay ka dubatay inuu Xaliima hadday chance ugu hesho, wallaahi billahi tola Xaliimooyin qaarkood hadday chance kugu helaan uma wallaahi war inay ku dilaan baa lagu qaataa, inay ku dilaan ninka hadda in la dilaa loo qaatay. War Xaliimooyin qaarkood inaa lillahi wa inaa
Ammaanaan heli waaye adaan ku ammaanaan heli waaye adaan ku.
War iga tag, war iga tag.
Bal waxay isweydiisaan dadyow, dadkii inaga horreeyey ee inaga dhintay halkay qabteen? Hal isweydiiyo midaas. Dadaa dhintay, dadkii intay qabteen odayaasha noo sheegaan oo kuwa dagaalka dadka u diraye ha u sheegaan dadkii dhintay intay geeyeen, intay aadeen, ma jannay ku jiraan mise naar? Dagaalku marka waa dagaal Soomaali, waa Muslim, waa fitan waa.
Laakiin haddii laguu soo duulo ka laguu soo duulo.
Yaa Haddii lagugu soo duulaa taas xadaan ka leeyahay, waxaan leeyahay walaalkay abuu.
Wallahi wallahi ninka dhalinta waa runtiisa, wallahi bila tola waa runtiisa, uma wallahi Soomaali Soomaali islaynayso ninkaas, wallahi ninkaa dhalinyarta caqli buu leeyahay. Dhalinyarta kale xaggee ku dambaysay? Waa dembi. Soomaali Soomaali islaynayso waa dembi caadi ah wallahi. Ani arrinkaa dhex kale maraba, laakiin waa dembi weyn wallahi billah.
Weligaaga naag run dhan ha u sheegin, been le u suro. Maxaa yeelay run lugahaas ma ku kala qaadayso.
War dhalinyartaa ka waa lacala wasaqaataa ka yaal. War waxaa wasaqsanaa, waxaa wasaqsanaa.
Wiilkan aad u jeedaan waxaa loo garan ogyahay Joseph, waa 20 jir, balse marka aad aragtid waxa aad moodaysaa 6 ama 7 jir marka la fiiriyo muuqaalkiisa. Waa wiil haysta rikoor aan loo dhowaan karin iyo in 15 sano galaaska koowaad ee dugsiga hoose aan lagu baasin amaba aan loo gudbin fasalka labaad, taasi oo ah wax ilaa ay hadda ay la yaaban yihiin dhammaan dadyooga caalamka ee maqlay qisada wiilkan la yaabka leh. Joseph sanad walba markii imtixaanka iskuulkiisa la qaado, isagu waa ardayga ugu dhibcaha hooseeya fasalkiisa, wuuna ku dhacaa imtixaan walba. Xisaabtana lagama saari karo oo waa uu ku ammaanan yahay inuusan maalinna ka maqnaanin xiisadaha, oo ma ahan ardaydii iskuulka u gambisa. Aad ayuu u jecel yahay waxbarashada, sidoo kalena wakhtiga aad ayuu u ilaaliyaa. Sida ay sheegeen dhakhaatiirta, waxaa loo badinayaa inuu qabo xanuunka ilowshaha oo aysan maskaxdiisa wakhti badan wax sii hayn karin. Ardaydii iskuulka la dhigata oo cabir ahaan isaga la eg laakiin aad uga daayar waa kuwa galaaska koowaade, waxa ay ku dhahaan adiga waa duqowday, mar dhow ayaadna howlgab noqonaysaa. Isaguna taasi ma jecla oo waxa uu isku haystaa wiil aad u yar oo aan ka duwanayn kuwa uu galaaska koowaad la dhigto. Joseph waxa uu inta badan la ordaa oo uu la ciyaaraa da'yarta galaaskiisa, waxa uuna ula nool yahay sidii inuu 5, 6 iyo 7 jir yahay, waana mid aad u xawaaro badan markuu la ciyaarayo ardayda iskuulka.
Waa diyo gudoon wallahi saaxiib. Ilaahay abuuris ilaahay wey, maxaa laga qaban karaa? Abuuris ilaahay weeye.
Adkike.
شوف انا كيف الحين، شوف دايرة دايرة صح؟ شوف.
Ay ay. لا عرفتها الصخ يعني من سؤال قال مدح قال لك شحتة سنة. شنو يا بيا؟ Wadhiidkaa noocaa la iskaga tiri weliga ma maqal maca saa waa arki jirna, laakiin sidaas labada gacmood weliga ma aragba, maa shufna walaa aragnaa. Wallahi wallahi bilaa jiyo kaduway walaa dhif waa mucjiso caadiya wallahi bilaa talla. War dhididka saan baa la iskaga tiraa sujuudda saan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shino Cule beelo beenta weyn bal ka waraba. Nin aan Siyaad Barre arag, Siyaad Barre waqtigiisa caqli lahayn baa wuxuu kaga sheekeynaya Siyaad Barre wixii dhacay waqtiga siyaasadda uu ka sheekeynaya. Ka war Shino Culey waxaasoo ummadana u dhegeysanaya, way qoslayaan, run bay u haystaan. Huniyo khiyaalin isu sheekeynaya bal ka waraba. Shino Culey wuxuu Siyaad Barre uga sheekeynaya ummadaas oo dhan. Siyaad Barre waqtigiisa caqli muusan lahayn, nin dhalinyaraa buu ahay, 5 jir 6 jir hadduu badan tahay, 7 jir 8 jir buu ahaa, caqli aan lahayn. Wuxuu uga sheekeynaya intaasoo bulshaa 100 qof gaaraysa, wuxuu uga sheekeynaya waqtigii Siyaad Barre. Asagana waqti Siyaad Barre caqli ma lahayn, ummadaasna way dhegeysanaysaa. Ka warrama uni ummadda Soomaaliyeed niyow, waa waxaa taaganahana beesha ugu dambeysaa taaganahana, wallahi billah, wallahi beesha ugu dambeysaa taaganahana.